Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan aad channelka daawanayso, Cabdulla Cumar. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin muhiim ah. Arrintaan rabo inaan ka hadlana, Allah noo dambi dhaafee, waa arrin ay Soomaalidu, dhalinta Soomaalida lagula taliyo, laakiin ah mid ugu xun oo qof bini'aadan ah lagula talin karo. Horta dhammaanteen intaan waan ognahay, intaan horta wax gelin. Horta waxaan rabaa inaan meesha reedo tuso taas intaan casharka si fiican u wada gelin. Casharka maanta ka hadli rabo. Maanta waxaan rabaa inaan waxaan ka hadlo oo aan tuso qaabka qofka maskaxdiisa oo Allah noo dambi dhaafee loogu ciyaari karo, uu maskaxda kula soo geli karo meesha in maalin walba trade la heli karo. Hal waxaa idin tusayaa from November 25 ilaa hadda maanta la joogo oo Fridaydan isbuucan dhamaatay. Waxaad arkaysaa, Allah noo dambi dhaafee, in lagu jiro waxaa dhici karta meeshan in lagu jiro maxaa ay sheeg consolidation. Some of you guys waxaad dhici karta meelahan lacag ku khasaarteen. Some of you guys mentoradin waxay leeyihiin meeshan trader laga qaadan karaa, waa ka qaadateen, waad khasaarteen. Some of you guys nasiib ahaan lacaga ku samayseen. Laakiin qaab professional haddaad fiirisid, waqtigan December lagu jiro waa waqti, Allah noo dambi dhaaf, dadka badan ay Christmas aadayaan, dadka badan ay fasax aadayaan, ma la trade gareyn karo. Haddaad isku dayeysa inaad trade garaysidna, waa khasaaraysaa. Haddaad khasaartidna, faa'iido ma keenayso, waa niyad jabaysaa. So the best thing aad samayn karta waxaa stay back. Okay, lacagtaada ilaasho, protect your capital. Micnaha ma ahan haddii everyday inaad trade qaadatid, micnaha ma inaad bil walba aad trade qaadatid. Okay, haddaad trade heshid, qaado. Haddaad trade heli weysid, faraha kala bax oo stay back. Ogow waxaan inaadan lagu degdegin, volatility ma lahan, sababta the big money way ka baxsanta suuqa. Okay, January ha laisku yimaado, then January arkaysaa, January waxaa arkaysaa maalin walba inaad trade heli doontid. Okay, so December faraha ka qaad, December gadaal ka fariiso. Okay, that's the best thing aad samayn kartid. December fiiriya, October, November, December, saddexda bil waa saddexda bil oo volatility ku yaraado, sababta dadka badanaa waxay isku diyaarinayaan fasax, dadka badanaa lacagihii way kala baxayaan, liquidity badan ma jirto. So the best thing aad samayn kartid, faraha kala bax. Okay, saddexda bilood, and then January, February, March waa the best month. Socod karta ma. And then bilaha dhexe volatility ka soo yaraanaysaa, bilaha dambe quarter quarter loo xisaabinaya, soo fahmin? Quarter one, quarter two, quarter one, two, three, four, soo fahmin? Quarter four ugu daran. Quarter four all diiradda waxaa saartaa lacagtaada inaa ilaashatid, laakiin inta ka horeysa waxaad dheshaa aggressive dheel. Markaas ugu fiican xataa inaad akoonma gadatid, akoonma baasisid, markaas ugu wanaagsan. Laakiin inta ka horeysa haddaad dhahday firi December mala account gadanaya mise November mala account gadanaya, aa ku dareer gelisid, waa khasaaraysa. Haddaad khasaartin, adina faa'iido ma keenaysid. Soo ma fahmin? I hope inaan intaas ka hadlaya fahmaysin. Okay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan rabay inaan ka hadlay, waxaan rabay inaan ka hadlo waxa la yiraahdo partial. Okay, some of you guys partial fahansanteedii, partial take profits aan qoraa horta, partial, afan. Okay, partial take profits. Okay, partial take profits, partial horta idin weyneeyo, qaarkiin ma arki kartiin aan taarito meelahaas idinka. Okay, partial take profit dadka fahansan waxa laga wado waa in aad faa'iidadaada qaar xiratid. Horta waxaan siinayaa fikrad ay Soomaalidu badankood isticmaalaan. Soomaalida bis maahan, laakiin ay badankood Soomaalida isticmaalaan, laakiin dadka suuqa ku dhex jira badankood isticmaalaan. Aadan arkan qof taajira, qof professional ah meeshan uusan isticmaalin caqliyadaas, unless uu qofkaas yahay influencer mise marketer, soo fahmin? Unless uu saas yahay. Okay, partial take profitska dadkan fahamsanin waxa weeye in aad faa'iidadaadii kuu socota, tusaale ahaan faa'iidadaada kuu socota inaad qaar ka xiratid, sida qaarka kalena ay kugu sii socoto. Haddaad meel gaarto, certain point ay gaarto, faa'iidadaada kala baxdid, ay ku sii socoto. Meel hadday gaarto, faa'iidadaada kala baxdid, ay ku sii socoto. This is what we call partial take profits. Partial take profitskaas dad qaar waxuu malay inay wanaagsan tahay. Yes, I understand fikradda meesha kala imaatay, I understand, sababtoo ah you will not go wrong in taking profits. Fikraddaas waa ogahay, quoteskaas haddaa aaminsan tahdana waa fahansana maskaxda meesha ka imaanaysa. Amba maskaxa waxaa lahaan jira awal inaa partial take profitska ii wanaagsan tahay unless until aan ku sameeyey, maxaa la yirahdaa, deep investigation. Markaasaan ogaaday in ay tahay waxa i dilaya, waxa i khasaarinaya maalin walba lacagteeda aan ku khasaarayo suuqa. Sameyda fahmin? Okay, su-aal marka: sidee u xun tahday marka inaad faa'iidadaada iyadoo kuu socoto aa faa'iida khasaare ka, maxaa la yirahdaa, wax kala baxdid? Sidee u xuntaa marka? Tusaale ahaan hal mar waxaan tusayaa, tusaale ahaan haddaan inta imaano, tusaale ahaan aan ka hadalno, aan dhahno tusaale ahaan, okay, dhadhadhadha intaa ka gashay, tusaale ahaan meesha ICI gaasaa ka gashay, stop losska meeshaan ku yaala, take profitkaaga waa 1 to 2. So tusaale ahaan, okay, tradekii markuu meeshan kuu marayay faa'iidaa ka xiratay, tradekii markuu meeshan kuu marayay faa'iidaa ka xiratay, tradekii meeshan markuu ku marayna faa'iidadaadii ugu dambeeyay aa kala baxday, which is take profit one, take profit two, take profit three. I know some of you guys waa isticmaashaan. Okay, waxaa rabaa hal mar inaan tuso idinku. Waxaa rabaa inaad maskaxdiina open minded aa ka dhigtiin. Fiiriya, tijaabiyana hal maalin bis, just tijaabi. Okay, laba trade fur. Labada trade waxaa mid ku sameysaa: midna take profit one ka xiro, take profit two ka xiro, take profit three ka xiro. Isku stop, isku meel ka gal, isku stop loss dhig, isku take profit dhig, isku lot size isticmaal. Okay, midna waxaad dhahdaa take profit one, take profit two, take profit three ka qaadanaya. Midna waxaad dhahdaa ma ka qaadanaya take profit one, take profit two. Waa inuu full take profit igu dhacdaa. Full take profit waxaa laga wadaa adoodan faa'iido ka xiran, faa'iido tradekaaga lotkaaga aan yareynba, isla lot size inaad ku gashid, isla lot size kaga baxdid. Okay, mid waxaa ogaanaysaa account one, tusaale ahaan accountka koowaad, let's say account one. Okay, waxaa rabaa waxaan idinkala hadlayo inaad maskaxdiina open minded noqoto, sababta I know some of you guys waxaad leedahidiin, "War waxaas adaa lagu dhahaa, anagoo inoo fiican tahay waxaasaa sameynana." Yes, way idin fiican tahay, laakiin marmar qaar fiiriya waxa idin dilaya. Okay, isla xisaabtama. Journaling maxaa u sameynaysaa? Notion maxaa u isticmaalaysaa? Buug maxaa waxa ugu qoraysaa? Inaad isla xisaabtamtid, accountability iyo responsibility inaad leedahay loo baahan yahay. Account one waxaa ku sameynaysaa inaad ka xiratid take profit one iyo take profit two iyo take profit three. Account one waxaa ku sameynaysaa, account two waxaa ku sameynaysaa, cafan, okay, cafan, waxaa ku sameynaysaa take profit one, take profit two iyo take profit three, take profit three. Meeshan waxaa ku sameynaysaa full take profit. Waxa loo yaqaan full take profit waxa weeye ma qaadanaysid take profitkaaga unless uu kaaga dhaco take profitkii meesha ku yaalo, lineka take profitka uu ku yaalo. Lacagta ka sugaysana waa 2%. 2% gaa dhahna tusaale ahaan $200. Okay, haddaa accountigaas ku guuleysatid waxaad helaysaa $200. Haddaa ku khasaarto waxaa helaysaa one one, waxaad khasaaraysaa $100 tusaale ahaan. Take profit one aa ka qaadatay, which is $50 tusaale ahaan. Take profit two aa ka qaadatay, which will be like $30. Take profit three aa ka qaadatay, which will be like $100 tusaale ahaan. Saasaa ka wadaa. Okay, by the time aad la gaaro take profit, by the time uu accountiga take profit ku dhaco, lacagtaada tradekana ku jirto take profit ku dhaco, account one iyo account two yaa is leedahay $200 ku keenay? Okay, ilan waxaad raadinaysa waa $200, waa 2% ya. Okay, waa just 2% raadinaysa, sax? Yaa is leedahay uu ku keenay $200? Waa ka heshay account one mise account two? Adaa raba hal mar videoga istaajiso, fakar. Okay, waxaa rabaa inaad maskax wanaagsan igula sheekaysid. Waxaa rabaa maskaxdaada inay open minded tahay. Maskaxdaada waxaa rabaa inaad wax u diyaarsanta, inay wax fahanto, wax barato, cilmiga kaa maqan inay wax fahanto. Okay, yaa is leedahay faa'iido ku keenay? Socod karta ma yaa is leedahay uu ku keenay faa'iido? Some of you guys waxay leedahay, "Okay, account one noo keenay faa'iido." No, account one actually haddaad take profit one, take profit two, take profit three ka dhexeedid, ma keenaysid $200. Waxaa keenaysaa 180 or 170. 180 to, let me just show you, 180 to 170 yaa keenaysaa. 170, 180 to 170 yaa keenaysaa oo dollars ahaan, 180 to $170 ahaan, cafan. Okay, waxaa keenaysaa 180 to $170. Maxaa iska khasaarisid? Baalid $30 aa iska khasaarisay. Now haddii lagu dilo, ku dhaha RR ku trade gareysa, ma dhihi karto 1 to 2 aa ku trade gareeya. No, waxaas markaas waxaa ku trade gareysaa 1 1 to 18 mise 1 1 to 7 ayaa ku trade gareysaa. Soo ma fahmin? So the best thing aan lagaa rabo waxa weeye, oo Allah no dambi dhaafe, maskaxdaada ee u diyaarsanaato waxa waaye muhiimadda $200 waaye. Muhiimadda waa 2% inaad faa'iidid. The reason why aad fikrad ahaan u haysatid inaad take profit one, take profit two, take profit three u qaadatid waa out of fear, which is an emotion thing. Baqdin waaye. Baqdintaasna waxa weye dareen. Dareenkaasna ma xukumi kartid. So you are an emotional trader. Okay, dadkii caqliyadda keenay take profit one la qaatay, take profit two, take profit three, it wasn't because of logic. Okay, sometimes people, dadka qaar waxay ku qaataan go'aanka based on emotion and then justify it, they justify it with a logic. Emotion, dareen, go'aanka waxay ku qaataan dareen, then they justify it with a logic. Logic ay ku justify gareeyaan mise ku qanciyaan ficilka sameeyaan. Caqliyadda meesha ka imaatay inaad take profit one, take profit two, take profit three la qaato waa caqliyad baqdin ah, waa caqliyad laga baqayo suuqu inuu kusoo laabto, waa caqliyad laga baqayo inaad lacagta khasaartid. Lacagta haddaysan take profit kugu dhicin, it was never yours.
Lacagtaas adigu maadan lahayn. Xitaa haddii 200,000 oo doolar ay gaarto, xitaa 2,000 oo doolar ay gaarto, 3,000 oo doolar ay gaarto, it was never yours. Adigu maadan lahayn. So jooji caqliyadda inaad aaminsan tahay inaad lacagta adigu iska leedahay. It was never yours. Adigu iska maadan lahayn. Please and please and please, taas fahma. Caqliyadda lacagta adigu maadan iska lahayn, unless waxaa la yirahda waxa unrealized PnL. Unrealized waa lacag aadan weli realize garayn inaad leedahay. Lacagtaada markay take profit ku dhacdo, markaas lacagta adigu leedahay, markaas ilaashan kartaa, markaas u baqi kartaa lacagta. Laakiin lacagaan adigu u lahayn haddaad u baqdid, dee maskaxdaada waxa dhihi karaa, to be honest, you are not ready, sababta maskaxdaada ma u diyaarsanaa in aad, Allaha noo dambi dhaafee, xakamaysid maskaxdaada, emotionkaaga xakamaysid. Caqliyadda ahi take profit one, take profit two yaa qaadanayaa, it was because of, maxaa la yirahdaa, out of fear ahayd, out of fear. Maxaa la yirahdaa go'aankaas loo keenay, decisionkaas take profit one, take profit two, take profit three la qaadanayo, it was based on emotion. Baqdin waaye, baqdina lagu abuuray. Socod karata maaha. So baqdinta iga dhaaf, ha baqin. Lacagtaada take profit, full take profit kaaga ku dhac. Haddaadan aaminin, waxaad samaysaa sidaa ku baray: account one, account two ku tijaabi, fiiri. Okay, kee khasaare ku keenay, kee faa'iido ku keenaya? I know some of you guys waxay leedahay, tusaale ahaan, caqliyadda labaad ay leeyihiin waxa weeye: hadduu lacala tradeka meeshan taabto, aan 50 doolar ka xirto, tusaale ahaan aan 50 doolar ka xirto, oo tradeka igu soo laabto, stop loss igu dhaco, waxaan khasaaraya markaas 50 doolar khasaaraya. Caqliyaddaas aaminsan tihidiin, sax? Laakiin adigu already markaad tradeka gashay, khasaarihii waa ogoshaday. So there's no reason why khasaarihii aad weli still kaga biqaysid. I don't understand. Okay, that's professionalism maaha. Waxaas baqdin waaye. Waxaa ku trade garanaysaa full of fear, baqdin aa kugu jirta. Mar walba waad ka qomameynaysaa, decisionkaaga ka qomameynaysaa. Saad karta ma anigu xitaa mahay qof aan dhahayo waxaan kuma jiri jirin. Caqliyadda haddaad aaminsan tahay take profit one, take profit two, take profit three la qaadanayo, partial take profit la yirahday, anigu caqliyadaas way igu jirtay. Maahan caqliyad wax ani waxa iigu soo degay, no. Deep investigation ku sameeyay, waa raadiyey why ani markaan take profit ka qaato, full take profit ka qaato, iyo markii aan take profit one, take profit two qaato, khasaarahaygu take profit one, take profit two u yar yahay. Saas fahmin. Markaasaa raadiyey, markaasaan cilmi ka raadiyey, markaasaa dadka professionalka ayagoo la wareysanaya ka dhageystay. Mogta cilmigi waa raadiyey, cilmigi muhiimadda cilmiga waa raadiyey, cilmigi markaasaan ogaaday, waxaan ogaaday in ay tahday inay anigu isdilayo take profit one, take profit two, take profit three, inaan anigu isku dilayo. Soo fahmin? So that's when I decided, markaasaan go'aansaday inaan iska dhaafo take profit one, take profit two, take profit three, aan u go'o full take profit. Okay, taasaa raba markaad in u fikirtid. Maskaxdaadu ha lahaato maskax faa'iido badan keenaysa, yaysan noqon maskax yareynaysa faa'iidadaadii. Like this is the sword waaye, like adaa isdilayo. Waxa u malaynaysa inaad adigu faa'iidayso, laakiin adaa isdilayo. $30 aad gacanta ku khasaarisay, marketku rabo inuu $30 ku siiyo, ayaad gacantaada iskaga khasaarisay. Dib u fakari, walaal, please. I know mentorkaaga, I know macallimiinta waxaan idinma barin, laakiin dib u fakara, please. Fiirsada khasaarihiina, fiiriya faa'iidadiina, fiiriya dhibaatada aad idinku isku geysanayseen. Soo fahmin? I hope inaan wanaagsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.